Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, وashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, وashhadu ana sayidina muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, dadka muslimiinta ee waddanka ku nool guud ahaan, gaar ahaan dadka magaaladan iyo kuwa lamidkaa ku nool si guud iyo si gaaraba, dad yaroo muslimiina oo hoggaan iyo maamul iyo mujtamac ka badan oo muslim ahayn ku hoos nool wey. Waa dad le intii baahi qof muslima uu lahaa. Baahi diin bay leeyihiin, baahi duunyana waa leeyihiin. Diintuna waa fara badan tahay, ilaa aad ka soo gaadha masaajidda aynu ku tukanayno waama diinteenniioo xifdin iyo ilaalin u baahan. Daaristii qur-aankaa u baahan in la ilaaliyo, meelihii iskuulladii ilmaheennu waxaynagu baranayeen aan lahayn baa u baahan in la ilaaliyo, jaamacadaheennii baa u baahan in la ilaaliyo, maalkeennii, nafteennii, cirdigeennii iyo sharafteenii, jiritaankeennu ilaalin buu u baahan yahay. Cidda ilaalinta uga baahan yahayna waa innaga ee dad kale maaha. Innagay u baahan tahay inaan is ilaalino. Markay aqaliyo dadka muslimkaa yihiin, meeshana ay ku yar yihiin, shariicadeennu kama dhigin inay gadaal ka fuulaan waxna aanay qaban karin. Mujtamac dhan oo muslima baa nabiyullaahi Yuusuf dhex yimid calayhi salaatu wasalaam. Xabsi baa la geliyey, dacwuu ka dhex bilaabay: yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahar. Dacwuu ka bilaabay. Xabsigii markuu ka soo baxayna xukun baa loo dhiibay. Dowlad burbur qarka u saaran, xilli abaaro adagna ay soo wajaheen oo 7 sano abaara ku soo socoto, oo dhaqaalihii iyo wax soo saarkii iyo uu yaraan doono, wax soo saarkii in la kaydiyo u baahan, baahidiina in loo tashiiroo la qaybiyo u baahan, ummadda iyo in daris la-aba in la samata bixiyo u baahan, baa heerka ra-iisul wasaare hadda aan iraana boos shabahaa nabiyullaahi Yuusuf loo dhiibay. Cidda u dhiibtay madax ka sarreeya oo gaalu ahaa. Markii xaaladii uu ogaaday, riyadiina isagu uu fasiray, marka loo keenay isagaa la horreeyey codsiga. Wuxuu ihi: ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Hantida iyo dakhliga soo gelaya waddanka, dalaga iyo midhaha soo go-aya, xilli adag baa soo socdee, aniga mas-uuliyaddiisa ii dhiib. Waxaad iigu dhiibtaa laba sababood: aqoonteediina waan leeyahay, ammaanadii ilaalinteedana waan leeyahay. Labada hadday israacaanna dee wax la heli karaaba maaha. Qof wixiina yaqaan, ammaanadiina iska leh. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xukun doon ma ahayn, laakiin mujtamacan bashariga isdhex joogo laba arrimood bay uga baahnaayeen. Kow, in la badbaadiyey u baahnaayeen. Abaalkaa badbaadintana dacwo iyo diini lagu gaadhsiiyey u baahnaayeen. Qof nafoo sakaraada hadduu kuu yimaado, marka hore ma biyaha uu oonka la dhimanayaad siin, mise marka horta ashahaadaad dhihi? Dee ashahaado kama bilaabato. Marka hore biyaha markaad siiso ee uu miirsadaad u sheegi islaamka wanaaggiisiiyo waxaad ugu samaysay, markaasaad shahaadada ugu yeeri. Islaamnimada loogu yeerana af keliya ma ahee, mar bay fal iyo dhaqan noqotaa. Shucuubta muslimkaa maanta intooda badan qori caaradiina kuma islaamin, dhaqan wanaag muslimiin daris la noqdoo ku dhex noolaaday ku islaameen. Wanaagga iyo ixsaankuna saamigii sakaadka la bixinayaa mu'alafati quluubuhum lagu daray. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yihi: ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim. Waxay sidaas tahay, dee ninka meesha haystay iyo maamulka ka sarreeyey xoolahan sida uu u maamulaya boqol boqol uma gacan madax bannaanayn. Siyaasaadkii daladii cidda magacowda ee ka sarraysay ay lahaayeen waxyaabaha qaarkood buusan gudbi karin, inuu si ula daba wareego maahane. Saa darteed walaalkii markii la qabtay, tuugaha alaabtii meesha loo geliyey, tuugada lagu soo eedeeyey, ilahi wuxuu uhi: ma kaana kadalika kidnaa liyuusuf ma kaana liyaakuda akhaahu fii diini lmaliki ila an yashaa Allah. Muunan u qaban karin diinta ninka boqorka ee haysta ee gaalka ah. Inay gaalo ahaayeen nabiyullahi Yuusuf baa in badan suuraddaa lagu sheegay. Nabiyullahi Yuusuf kaalin wuxuu qaatay mujtamaciina uu badbaadiyey, dad badanna diinta u kaalmaysto oo ku gaadhsiiyey. Isaga iyo aabbihii nabiyullaahi Yacquub.
Iyo walaalihii iyo dadkiina uu fursad u helay uu ku karaameeyo oo ku sharfo, raashinna ugu dira meeshay joogeen markii walaalihii yimaadeen. Markii dambena iyaga inta uu soo raray uu karaameeyey oo sharfay bay u helay. Saddexdaba haddaba waa xaqiijiyey inuu ummaddii badbaadiyo, muslim bayaanay ahaanin. Waana sidii nabigeenuba samayn jiray sala allahu alayh alih wasalam. Quraysh oo la dagaalamaysa oo colaadi ka dhaxayso, markii Humaamata bni Uthal cunaqabataynta raashinka uu ku sameeyey, intuu islaamay uu yidhi ilaa nabigu fasaxo hal koobo oo raashina laydiin keeni maayo. Iyaday xaaladdu dagaal tahay bay soo direen cidoo waxay yidhaahdeen dagaal habay naga dhexeeye, dad wada dhashay un baa nahaye, xoolihii dadkii way baaba'ayaanoo nag buu dadkii dhahayaae raashinka fasax. Nabigu waa u diro, wuxuu u sii daa raashinka. Oo adigu dadkii ay islaamka gaadhsiinaysay. Markii nabigu uu ka soo noqday Daaif ee malagu u yimid ee labada buurood baa ansaaro, nabig wuxuu yihi maya, kuway dhalaan baan rajo ka qabaa muslim inay noqdaan. Dee dadku hadduu dhammaaday yaadba diin gaadhsiin. Soomaaliya waxaan maqlayay qolyo tartamaya oo dadku ay leeyihiin dadkiiba abaar baa baabi'isee yaad xukumaysaan, xoolahan wax kale aad ku bixinaysaan, dadkuba nag hadduu dhadamo derbiga iyo geedka iyo dhagaxda xukumaysaan. Dadku haddii diin la gaadhsiinayo horta in la badbaadiyo u baahan yahay. Midda labaad, markii aad badbaadiso xukun iyo madaxna uu noqdo, wax badan buu sheegi karaa, wax badan buu gaadhsiin karaa, wax badan buu ugu yeedhi karaa. Ummadaha muslimka ee kale ee bannaanka abaarta ka soo kaxisayna badbaadintoodii iyo waxsiinteeduu ka shaqeeyey, oy qoyskoodii ka mid yihiin, oy walaalihii u yimaadeen. Tu saddexaad, wuxuu awooday xilka iyo jagada uu haysto inuu uga faa'iidaysto Nebiyullaahi Yacquub oo aabbihii iyo dadkii mu'miniinta ahaa inuu karaameeyo oy sharfo, oy karaamiyo sharaf ku noolaadaan. Laakiin isagu keligii buu ahaa. Nin keligiiya intaa hadduu taray nabiy llahi alayh salaam, innagoo intaa malaayiin ah in mujtamacna diin aan gaarsiino, innaga iyo inta muslimiinta ahna aynu sharaftooda iyo cirdigood iyo diintooda badbaadinaayey, wixii aynu kari karna waajib inugu yahay. Axkaamta shariicadu ma aha riyo iyo hawo la buuba ma aha. Markii muslim keligii yahay, awoodda iyo maamulkana uu leeyahay, isagana uu isku tashanaya, axkaam buu leeyahay. Markay awood iyo itaalyari tahayna axkaam kaluu leeyahay. Haddaad tiraahdo axkaamtii isagoo awood iyo xukun kala un ha fuliyaaye, hawada aan dabaalanna way. Sharcigeennu waajib kuma saara dadka waxaanay awoodin. Baktigu waa xaaraan, haddaad cuntana waa dambaabi, laakiin markay nafi timaado haddaad diiddo waa dambaabi ood u dhimato. Baktigaa cunitaankiisaa ninkii ka maarmi karena dembi ku ah, ninkii aan ka maarmi karee u dhimanayeyna dayntiisaa dembi ku ah. Qof walba intuu awooddiisu tahay baa Ilaahay wax ku waajibiyaa. Waxaynaan awoodin oo shariico islaam ha lagu dhaqmo iyo diin ha la fuliyo, waxaynaan awoodin hadda intaynaan awoodin waajib inaguma aha. Saan u awoodi lahayn aynu ka shaqayno, wixii laga samayn lahaana dadaalkeedii intaynu ka raacan samayno. Nabigu alayh salaam markii Maka la joogay, intii yareedee soo islaamtay horay dagaalama lama dhihin. Wuxuu yidhi intaa yarta ah oo meeshan ku dhex jirtaay iyagaaba gam laga dhigay. Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata waatu zakaatay marayeen. Dagaal ha raadsanine, salaadiina tukada, sakadana bixiya, cibaadaadka sameeya. Taasi markay waktigeeda timaado ha la gaadho, wakti bay iman doontaa munaasab ku ah. Axkaamta aayaadkaana lama nasakhine, marxalad bay ahaayeen. Muslim kastoo marxaladii ku jirtana iyagay xukunkoodii noqonaysaa cala asaxiixi min aqwaali ahli lcilmi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo muslimku markaad meel joogto salaada soomaadan arag, haddaad istaaggii kari weydo salaaddii ilaa wilaa taagni ku tuka maaha. Sax, taagni baa lagu tukadaa. Aniga adigu taagni baynu ku tukan, qofkan garabkeeneen awoodinna fadhi buu ku tukan, hadduu awoodi waayana jiif buu ku tukan. Qofkii wayse heli kara biyuhu ku weysaysan, kii waayana wuu gebagabaysan. Qofkii xalaal heli kara xalaashuu cuni, kii waayana baktiguu cuni oo u banaan. Axkaamta shariicadu waa sidaa, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Naftu waxaynan awoodin Ilaahay ma saarin, laakiin waxaad awooddo waajib buu kugu yahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwaana, hadba intaad khayr awoodaan isu kaashadaa la yidhi. Waktigan waddan baynu ku noolla, waa ku qasbannahay inaad isaga tagtana waa mid. Axkaamtii muslimiinta hore ka hadli jireen hijraduna hadda waaqic ma laha.
Waktigeeda Allahayna gaarsiiyo, Allaha fududeeyo. Adduunkii waa la kala xirxiray, Sykes Picot intay xuduudaha la kala sameeyey, xuduudba ma tallaabi kartid. Kii muslim inaad tagtana baasaboor ma haysataa iyo fiisihii baa kaa dhacay ee tarxiil baa tahay. Muslimkii meelay u hijroodaanoo dhulkii muslimkee furaan jiray, muslimkii kasta yimaadana waddankiisii ahaan jiray, darafkeedii ma joogno. Haddaa adiguna baasaboorada hala tuurana ma dhihi kartid, xuduudaha baasaboor la-aan hala galana adigu ma awoodid, fiisa la-aan iyo qaamad la-aan ku joogna way fiicnaan lahayd, waa jeclaan lahayd dunida muslimka o dhan, laakiin ma awoodid. Haddii aadan awoodin meelaad u hijrootaba ma laha. Duni muslim oo maanta intaad hijroota ku qaabili, kii Maraykan laga soo tarxiilo, Kiyaan hadduu ahaana Kiyun baa la geyn, Soomaaliyana Soomaaliyun baa la geyn, dal muslim oo kale oo ku aqbalaya ma jira. Xaggad hijroonba? Fiqigii la dhihi jiray carra gaala haddaad joogtaan ha laga hijroodo, meel loo hijroodaba duruufta hadda ma taal. Hadday sidaas tahay, halka aad joogto diintaadii iyo duunyadaada xifdigeedu waajib ku saaran way, intaadadba awoodo. Markii aad hesho meel ka fiicanna, meesha ka fiicaneed aadi lahayd baa lagaa rabaa inaad aado. Saas darteed dadka muslimkiihi intay awoodaan baa waajib ku ah. Intaan awoodno yaynaan qaybsamin. Danta muslimiinta maxaa diintooda u dana, maxaa dunyadooda u dana? Halkan aan joognaayey hal wax shay oon aadan raacin si loogu talagalay ma samayn kartid. Dhul ma gadan kartid. Dhulkaa haddaad gadato seed ku yeelan? Soo inaad dhulkii wasaaraddii dhulka iyo milkiyad wareejin iyo nidaamkii iyo xeerkii loogu talagalay marto maaha. Miska ma yeelan kartaa? Ma yeelan kartid. Inaad dhisataa damcdi guri aad keligaa degto, waa inaad xeerkii dhismaha soo martaa, hay-adihii ku shaqa lahaa, sawiradoodii, meeshii laga soo asixinayey, shuruuddoodii inaad soo buuxisa waay. Masaajid baan ku cibaadaysanaynaa, dhulkiisa markaynu gadanayno waa inaan xeerkaa marnaa, kama tallaabsan kartid. Markaan dhisayno waa inaan xeerkii marnaa. Markaan furayno in intaa isugu iman karto waa inaan ogolaansho soo heshaa. Iyadoon ogolaansho la soo helin salaadaha kuma tukan kartid masaajidka, manaaradda ma samayn kartid ogolaansho haddaadan haynin. Waddan iyo nidaam baad ku nooshahay, Ilaahay aada wasaa'ilkaad Ilaahay ku caabudi lahayd inaad nidaamkaa soo marisaad u baahan tahay. Dugsiga qur-aankaa u baahan, madrasadiibaa u baahan, iskuulka integratedka iyo kii kalaa u baahan, jaamacadihiibaa u baahan. Dukaanka aad ganacsanayso inaad walaaq shati soo qaadataad u baahan tahay, iskama furan kartid. Makhaayaddaa iskama furan kartid, raashin badeecad iskama keeni kartid. Haddaad tag waddankani qaanuun baa loo sameeye o isleeyahay waad ku qasbantahay inaad raacdo. Laba qolona way waardiyeynayaan, ciidan iyo boolisna waa waardiyeynayaa, maxkamad iyo qaanuun iyo qaadina waa waardiyeynayaa. Waa lagu soo qabanayaa, xabsi baa lagu gelinayaa. Xabsigii dariiqaa unbaad uga bixi kartaa. Ninba haddii maanta cidi iska timaado oo masaajidkan baa iska qabsato koox budhcada, maxaad samayn? Boolis iyo maxkamadu baad ku ordi, wax kaloo samayn karta lama arko. Haddii maanta koox kaniisada intay soo baxdo subaxii unaan u nimaadna masaajidkii oo la haysto, albaabada iyo furayaasha laga bedelay, marka orodun baad isdhigi, booliska ribood ha la geeyo, looyar ha loo tago, maxkamada ha la tago, aan iska celina, halkaa un baad mari. Sistamka waddankaa kugu qasbaya naftaadii waxaad ku badbaadin kartaa dariiqaa lagu jeexay, diintaadii dariiqaa inaad marto. Wixii aad kharash ku daraysiiyo dabawareegga waa gaar. Anuu waxaasoo dhan mari maaye, masaajid baan iska furan haddaad tiraahdo, riyo wey, wax dhici kara maaha. Waxaan dhici karin marka oynaan awoodiyo inaan isku lugoynin. Waddanka waanaan joognaa, waana ku qasbannahay naf iyo maal iyo cirdi iyo diinba inaynu waxyaabaha un ka dhex shaqaysano, meeshii luuqee laga bixi karo, halkii lala daba wareegi karo iyo wixii toos loo heli karaba waa ku qasbanna. Intaa maxaynu qaban karnaa inaan isweydiino wey. Maalinkii duruuf ka fiican la helo, awood ka badan la helo, ciddaa heshay ee waktigeeda dadkeeday u taallaa. Xaaladda ay muslimiintu ku jiraan, midnimada iyo isku duubnaanta iyo iskaashiguna waa waajib. Waxay awoodaan hadba inay ka shaqeeyaanna waa waajib. Waddanku marmar buu isbedelaa. Waa dhexdaadaas dastuur baa la bedelay, midna muslim maaha, laakiin wuu inooga roon yahay kii hore, waa inooga sharyaryahay. Masaalixda aan xaqiijin karnaa ka badan kii hore Ingiriis ka tegay intaan xaqiijin karnay. Inaan daawanoon dhahno sidii la raba hanalaga yeelo, iyo inaan dhahno ka qayb galloon dhahno intan oodan naga yar durkiya, halkan ciriiri bay nagaga tahay, 5 mitir baan durkin karnaa, iyo inaad iska dayso 5 lagugu soo durkiyaay oo hadhow masaajidkiiba aad geli weydaayey. Qaacidada sharciga islaamku ma aha In la soo ciriiriyo, lagu soo heeyo, waxaad riixi karta aada iska dayso, wixii awooddaada ahaabaa dayacday. Haddana wakhtiyadii isbeddelkaa la joogaa. War magaaladan waa degan tihiin, hanti baad ku leedihiin, maraakis diin baad ku leedihiin, dhaqaalaad ku leedihiin. Dhaqaalahan inaad difaacataan buu u baahan yahay, naftiinna inaad difaacdaan baad u baahan tihiin, diintiinna inaad difaacaan iyo meelaha cibaadaadkiina aad u baahan tihiin. Waynu u baahan nahay haddaan muslim nahay, waynu u baahan nahay. Guryaha la iska soo geliya, dadkaa la qabqabsan, xoolahaa laga guran, xabsiyo beenaa laga buuxin, dukaamadii iyo ganacsiyadii baa la boobi. Inaan difaacanaan u baahannahay nafteenna, maalkeenna, cirdigeenna iyo diinteenna. Difaaca waxaan ku difaaci karnaa kow, isku duubnaan. Laba, markay difaaca munaasabadda fursaddeedu joogto, in waxaynu iska riixi karna aan iska riixno. Wilaayada markii kor uu gaal yahay, inta ugu badaneed muslim ka dhigi karteed awooddo inaad ka dhigtahay waajib wey, xataa sunno maaha. In maanta xaafadeennaas muslim intuu xukumi lahaa, intuu u xukumaayey jiif baa la keenay, inuu muslim noqday inuu gaal noqdo macna inoo samaynaysaa. Kan ka sarreeya uu hoos taga booliska ah inuu muslim yahay iyo inuusan ahayn macna inoo samaynaysaa. Kan wuxuu kula garan karo iyo duruuftuu kula qadarin karo iyo waxyaabahu kaala danqanaya ka kala midna ma aha. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa calitum buu noqonayaa. In inta ugu badaneen wilaayaadka riixan karno, jagooyinka durugsan karno, difaaca fogaysan karnaay, muslim Soomaaliya iyo muslimiin ee waajib bay nagu tahay. Iyaynaan qaybsamin. Anigaa mashruuc la ii xaqiijinayaa iyo anigaa ninkan waxoogay laaluush ka helaya inaga daaya. Ummaddaanan jiritaanka keligay ma jiri karo haddaydaan ila jirin. Masaalix guud iyo diinna keligay ma difaacan karo haddaynaan wada difaacan. Haddii meeshaa wax dhagax laga soo tuuro, haddaynaan wada tuurin oo inta kala dido, qof keliya wax ma difaaci karo. Danteennu waxaynu ku difaaci karnaa isku duubnaan, diinteennu waxaynu ku xifdin karnaa wada jir. Iyo maxaynu awoodnaa? Culimmada, ganacsatada, waxgaradka iyo odayaasha, inta madax iyo maamul iyo siyaasad ku jirta iyo inta wax taqaanaay fiicnaan lahayda haddaynu golayaal yeelanno, maxaynu awoodnaa iyo maxaa inoo dan aan isweydiino. Oo hadba sanad walba dhowr sano markay soo wareegtay isbeddel imanayaba, halkay oodu inoo tiilay aynu waxoogay ka durkisanno. Saas darteed waxaan dhihi lahaa waktigii la isdiiwaan gelinaya waan joognaa. Haddaan daawanana mid gaalunbaa xaafadda inoo soo geliyo, hadhow xubnaha hoosena gaalunbaa laynoo magacaabi. Haddaynu hadda ka dhidhino wax ka qayb qaadanoon iska riixnana, koox muslimuhun baynu isdaba dhigi oynu keeni. Haddaynaan wada keeninna qayb baynu keeni, kaynaan keeninna wuu inaga cabsan oo waxbuu inoo hambayn, waxbuu inoogu isugu reebi. Dad xabsiyada dadka ka soo daayaan u baahanna, dad dadka loo magacaabaya xaafadda saamayn ku yeeshaan u baahanna, dad meelaha go'aanka lagu gaarayo ka hadlo oo diidaan u baahanna. Waxay nagu adkaada dad xafiisyada waaweyn geli kara oo ka soo dhammayn kara oo gorgortan baan u baahanna. Maanta codkaagu waa gorgortan. Nin baa wuxuu rabaa magaalada gavana inuu ka noqdo, waddankan madaxweyne ka noqdo. Aduu labadaa ma haweysan kartid, laakiin in hoosoo yaryar oo fara badan baad dhihi kartaa kanaan ku siiya, kan isii. Adduunka bilaash waxa la yihahdaa ma jire, waxbaan ku ogolaane waxii ogolow. Waa halka ay joogtay oo nin walba garhka ku haysto, gondaha iyo lowyahana ku haysto, oo ku leeyahay codkaagaan u baahanahay, anna jawaankan aan u baahanahay inaad tirahdaan u baahannahay. Saas darteed fursadda inta yar ee laaban bal yaynu la gorgortanaa, wakti baan haysanaa inoo dambayse, waxaynu ku gorgortami lahayn waktiga inta laaban aan isdiiwaan gelino. Intaasaan haystaa markaad tirahdo. Soomaaliya dhexdeeda hadda maalin dhaweyta waxaan arkay nin baa gobollada Soomaalida uu ka taagan yahay, waa Soomaali, qol qabiil Soomaaliya uu la shirayey. Waxaan ku yidhi markuu ka soo baxay, qoladan aad la shiraysay imise cod bay magaalada ku leeyihiin? Wuxuu yidhi 150 qof bay haystaan, dad yar maaha. 150 qof qolaqa haysata, 150 qof keliya buu la gorgortamayaa. Wuxuu leey waxbaan idiin ogolahay, anna waxaa anxisiye 150 ninka raadinayaay. Haddii aad Islii keliya dhowr iyo 20 kun baa ka diiwaan gashan, 50,000 iyo 100,000 ku dhawaadna waan gaari karnaa. Hadday 150 wax goysay, 100,000 maxay goysaa? Wax weyn bay goysaa.
Cad badan bay soo ridaa, cadaadis badan iyo dulmi badan oo ina hayay inaga riixi kartaa, xuquuq badan oo inaga maqan baynu dhacsan karnaa. Haddii kale sida banooniga telefishinka saan uga daawanayna kooxiblaha raysaan u leenahay, adoo taagan baa gurigaaga lagugu soo geli, ganacsigaagana waa lagugu maamuli, masaajidkana riddaa laguu soo istaagi. Biyaha duufaanku ma aqalkaa lagu sugaa mise banaankaa lagu moosaa? Haddayna meel fog isaga moosin, aqalada inoo soo geli. Waad og tihiinoo dhowrkii sanee tegey iyo wareeggii ka horreeyey dhibka xaafadda haystay iyo tarxiilkii dhici jiray aad bay u kala duwanaayeen. Shantii sanee dambe iyo shantii ka horreysay, dee shantii ka horreysay gawaarida tareellaha guryaha iyo waa kii la isku guri jiray. Tani wax yar intii ka yar bay dhacday, awoodeennaa fiicnaatay, waxbaan iska riixnay. In ka fog haddaan sii gaarsiino wuu sii yaraan dhibki, marka xigana haddaan sii riixno wuu sii yaraan dhibki. Marka oodda aynu fogaysanno, awooddeennana aynu diiwaangelinta codadka la diiwaan gelinayo, waxaan u malayaa tobaneeyo beri baa ka dhiman, kadib way dhammaateen, maxaad haysataa baa la isugu iman doonaa. Ta kale abaabulkeeda waynu geli doonaa inaynu meel isu raacno, xuquuq danteenna iyo diinteennu ku jirtana aynu ku doodno, waajib bay nagu tahay. Laakiin waxaan ku doodi lahayn intaan haysanno, nin walba taagtiibay qodaxi ku tagtaa bay tidhahdaa Soomaali. Nin walba wuxuu haystaa waa wax u gooya, badeecadaadaa suuq lala tagaa, hantidaadaana la beec geystaa. Waxaan beec geysan lahayn Soomaaliya intii waxaan aad iska daysaan fadhi ku-dirirka iyo hadalka iyo hadal wax ma qabto. Somalida waxay meel ho u baahan hadal wax kama taro, ficil iyo fal baynu u baahannahay. Hadday Soomaali isku duubanto, anigu waxaan rumaysnahay Nairobi hal xildhibaan bay ku leeyihiin, saddex afar bay ku yeelan karaan. Hadday Soomaalidu arrintaa intay u guntato ay wax inay fal samayso. Waxaan arkaya rag madaxda, ninka madaxweyne ku-xigeenka waddanka oo dadkiisa kule Soomaali baa idinka awood badan oo idinka fiicanoo African caasimad baa laga maamulaaye, boos bay ku leeyihiin, na boos kuma leeyihiin. Mid labaad iyo mid saddexaad baan yeelan karnaa, laakiin tawfiiq xumada iyo isxilqaan la'aantu waa mushkilad weeye. Warnimayahu diinteenna intaa ka badan aan difaacno, nafteenna intaa ka badan aan difaacno, cirdigeenna iyo maalkeenna intaa ka badan aan difaacno. Oo hal maalin Soomaaligu ma sabri kara, hal maalin waraaqaad soo qaadato intaad ku gorgortantay sanduuq ku riday baa xuquuq badanna kuu soo rida, dulmi iyo xadgudub badanna kaa celisa, dad badan oo la xidhxidhaya kuu badbaadisa, xoolo la dhacaya kuu badbaadisa. Dad hadhow waa la istarxiili doonaa, qaxootiyada waa la xidhay marka la yidhaahdo, tareelayaal baa dabada la isu gelin doonaa, xoolahana waa la isboobi doonaa. Saa darteed ba waxaan u baahannahay guud ahaan muslim haddaan nahay meel kastoo go'aan lagu qaadanayo dad saamayn kule inaan ku yeelanno. Yidhahdaa may tan dadkayga ku jeedaa, markay si yar kululaatana hadhow codkayga waa soo waqtigu iman doonaa, soo maaha? Waad arki doontaa haddaad soo noqoto. Wuxuu dhihi maya saa ma ahayd niyahow, waxbaan kaa fududayne aan isaf garanno. Si lagugu taagan yahay waxaad ku hanjabtood ku gorgortantaad u baahan tahay. Xaqiiqada runtii waxaan filayaa intaa inay tahay isku diidi mayno. Ninkaan hadda haysaninba wuxuu isku diiwaangeliye la garay, aan haysaninba dee dadka inuu dhiirigeliyo unbuu leeyahay. Dadkiina kale fursaddan diiwaangelintayana inayna dhaafin inta ugu badan oo weliba isliidana iska wada diiwaangelinaysaan intaa ka daysaan. Kursigan Islii jidkan uu ku egyahay, kama shisheeyo. Kursiga Islii ee Soomaalidu haysataay jidkana wixii xagga kaa waay, wixii xaggaa kaa kuma jira, waadna degan tihiin, taa kale degan tihiin iska qora oo waxaad tirahdaan dee annaga jidadka nomaadaan dhisin, waana laga iska kaxaystaa, waana la dulmiyaa, maxaad noo qaban? Markii lala hadla waxay leeyihiin imaba codaysaan, codkaba kama diiwaan gashanidiine, meesha waa degantihiin laakiin nagama tirsanidin. War intaan dib isugu noqonno bal waynu gorgortami doonaaye meel walba. Somalida waxay dhihi jireen waagi hore markii la safrayo reeraa la martihi jiray, ilaahu dabkii shidmaba maxaa la dhihi jiray, wax noogu dar. Reerkaa timaadaba inaad qaraabo ka heshaad jeclaan jirtay, dad qaraabo oo ku martigeliyo aad reerka aad ka soo gasho. War meelahan waynu wada qabsan karnaaye, ilaa Back Road baynu degnay iyo Banganie kaana waynu ku durkaynaa, kuwo kaloo ilaa South B iyo Komarock iyo South C iyana waa ku durki karnaa. War nimayow sida intaan iska dayno, nimankiina Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa u safrayo, laba Soomaali oo ilmo adeeru baa meeshaa isku haysa halkan, laakiin muslim iyo gaal baa isku haya. Ninka gurigiisii iyo dhaqaalihiisii halkan yaallo suu ku difaaci lahaana tuulo baadiyaha aadaya ma saxna, arrin saxan maaha. Warka waa idinku dheereeyaan u malaynayaaye, Warnimayow, sidan aynu ka dayna safarta intaa naga daysaan, reer hebel iyo reer hebel Soomaali ah kii soo galaba waa muslina, adeerkiina waxba idin yeeli maaye. Halkan aynu durugno, Afrikaanna caasimad baa laga maamulaa. Awooddan caasimadan ku yeelanno ma waddankan masiirkiisi iyo qaraaraadkiisi iyo ka talintiisa aan ku yeelan doonaa. Halkan anugu waxaaban dhihi lahaa intaan basas iyo tareelayaw dirno, aan gobollada dadka ka soo gurno, caasimadda iyo kuwan intaan ka diiwaangelino, iyada lafteedaba aan qabsanno. Miyaan ka guuraynaa? Miyaan ka soconnaa? Magaalada baan wareegan wareegga ka dambeeya allow gafanaaga maan qabsanno. Haddaan ku tashanno oo tawfiiq yeelanno, hoggaan saxanna yeelanno, waan qabsan karnaa magaaladaas. Kadib innagaa kaniisadu xataa innagayna daba fadhiyi lahaayeen, laakiin tawfiiq xumadiibaa dhib badan inaga haysta. Allah ilah weydiisan subxana wa tacaala ummaddan tawfiiqdeeda Allaha waafajiyo, khayrkeeda iyo wanaaggeedana Allaha ku hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhib iyo cadow ku hayana Allah ka ilaaliyo. Ilaahay marba marka ka dambaysa mid uga fiican oo uga khayr badan Allah uga dhigo. Diinteedi iyo dunyadeedi iyo cirdigeedi iyo maalkeedana Allah xifdiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaha. Waaqim الصلاة.